Qaramada Midoobay iyo Maraykanku waxay si adag u cambaareeyeen weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday hotel ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kale sheegay taageero ay la berber taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa war qoraal ah uu soo saaray waxa uu kaga hadlay weerarkii saacadaha badan qaatay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay habeenkii Jimcaha ku galeen gudaha hotelka Xayaat ee Muqdisho. James Swan ayaa qoraalkiisa ku sheegay in Qaramada Midoobay ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliya, gaar ahaan dadkii dhibaatooyinku ay ka soo gaadheen weerarka Al-Shabaab. Qaramada Midoobay waxay taageero la garab taagan tahay dhammaan dhibanayaasha Soomaaliyeed iyo kuwa argagixisada ka badbaaday, iyagoo ka bogsanaya jugta iyo dhaawaca soo gaadhay, ayuu yidhi danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa taageero tan la mid ah u ballanqaaday Soomaaliya iyo dadka waxyeeladu soo gaadhay, iyadoo cambaaraysay weerarka. Dowladda Maraykanku waxay si kulul u cambaaraysay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u diraynaa ehelada iyo qoysaska ay dadku ka geeriyoodeen, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Wararka ka soo kala baxay Qaramada Midoobay ee Maraykanka ayaa imanaya xilli xalay waqtigii dambe ay dowladda Soomaaliya shaacisay inay soo afjartay dagaal saacado badan qaatay oo ka socday gudaha hotelka Xayaat, kaasoo u dhexeeyey qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaal hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Khadar Hayba, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.